Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida oo xilligana kale aad si toosa uga daawataan qeybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Cabdirasaaq Coomiye. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax ayaa waxay siyaabo kala duwan uga falceliyeen go'aamadii iyo hadaladii kala duwanaa ee kasoo baxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa ganacsiyada Soomaalida iyo sidoo kale amaradii ay dowladda Soomaaliya duldhigtay guud ahaanba shirkadaha ganacsi ee ka howlgala deegaanada Soomaalida oo ay Somalilandna ku jirto. Amarkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in adeegyada ay bixinayaan aanay ku darin magaca Somaliland oo keliya ta ay kusoo koobaan magaca Soomaaliya. Amarada dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxay ku tilmaameen mas-uuliyiintan kala duwan mid aan wakhtigani shaqaynayn, islamarkaana sii kala fogeyn doona shacabka labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana xogayaha guud ee xisbiga Wadan oo ku dheeraaday jawaabta laga bixinayay go'aamada ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo tilmaamay in Somaliland jiritaankeedu ku yimid dagaallo iyo dhiig ku daatay wakhtigii ay madax bannaanida dib ula soo noqonaysay dowladda Somaliland. Sidoo kalena habeennimadii xalahay waxaa go'aan ka soo baxay dowladda Somaliland lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsiyada kala duwan iyo shirkadaha ku dhaqma go'aamada iyo amarada ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Aasaasihii aaladda Telegram oo ka mid ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay ababka baraha bulshada lagu isticmaalo ayaa waxaa lagu xidhay waddanka Faransiiska. Xadhigiisa ayaa waxaa lagu sababeeyey inuu ka gaabsaday inuu la shaqeeyo dowladda Faransiiska, waxaana lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay xadgudubyo iyo weliba dembiyo kala duwan oo dhacay oo loo adeegsaday aaladiisaasi Telegram. Waxaanu wakhtigan ku xidhan yahay gudaha waddanka Faransiiska. Qaar ka mida dukaamada waxa lagu iibiyo ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa basbeelay kadib dab xoogan oo ka kacay habeennimadii xalay goobahaasi ay dukaamadu ku yaaleen. Dabka oo muddo socda ayaa keenay in dhammaan meherada ku yaalay hal seked ay baaba'aan, iyadoo hantida ku gubatay lagu qiyaasay boqolaal kun oo dollar. Hay-adaha dowladda ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxay ku amreen ganacsatada kala duwan iyagu dukaamada iyo goobaha ganacsi ku leh halkaasi inay ku xidhaan goobahooda kala duwan kamaradaha CCTV-ga loo yaqaan, si loo ogaado sababta iyo cidda ka dambeysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi la soo gudboonaada iyo dababka ka kaca suuqyada kala duwan ee Soomaaliya ku yaala. Halkaasi waxaa looga shakisan yahay inuu qarax xoogani ka dhacay oo ay geysatay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana marar dhowra dowladda Soomaaliya ay amaro dul dhigtay goobaha ganacsi ee khasaaruhu soo gaadho, iyagoo ku amarta inay ku xidhaan meheradahooga kamaradaha duuba muuqaalada qarsoon iyo weliba cidda falalka wadda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa ugu dambeeyey wararka ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Intaynu ku kulmayno qodobka intaynu ku kulmayno qodob intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.